Dheh. Maya, deynta xaba lagu cafi ma lahan, fahantaadi? Ana beerka igu dhigan, beerka maalinta iga foqday ku dhaha deyntaada waa lagu cafiyey, Soomaali deyn waa lagu cafiyey. Markaas waa dhahaani. Kuwa biyahana daraad ay soo ayagana biyay rabaan deyn. Minaa deynta laba qof aa lagu cafiyey, ani saa u fahmay.
Waa hora la cafiyey taa. Lacagtana cidda cuntay baaban anigu la yaabanahayba. Midda kale, lacagtana leeyahay $300 baa calaa qof Soomaaliya laga cafiyey. Lacagta xaggay martay? Yaa se cunay? Annagu biyo madowba nagama digini. Yaa lacagtaasi Xamar ma soo dhaafto. Haddeer Xasan Sheekh wuxuu rabaa mid kale inuu qaato.
Intaa kule dowladda isdhaafdhaafaa qaatay. Dee muxuu horta Soomaaliya in laga cafiyo waxyaabo badan, guul baan u rajaynayaa. Waa fiican tahay midaas, horta waa guul weyn weeye, laakiin waa meesha ku jidha deyntaas waa in laga daba tagaya dowladda inay si dhedhel lagu cafiyo ma.
Because qof Soomaaliya ma markaas weliba lacagta waa bixin lahaa, hadii lagu oran lahaa maxay tolay soo bixi, deyn baa lagugu leeyahay.
$300 oo liiga cafiyey igamuu cafinaanu, weli wuu igu leeyahay.
Kara ma jirto. Waxa waxbarasho loogu qabtay ma jirto, wax laamiya loogu dhisay ma jirto, wax danyaroo wax loogu qabtay ma jirto. Haddii cid wax loogu qaban lahaa, danyartaa wax loogu qaban lahaa Soomaaliyeed meel walba ku dayacane, ama Liibiya ku xidhan, ama badaha Soomaaliyeed ku dhimanaysa, ama dhallinyaradaasa lacagtaa la siin lahaa oo ay ka
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya, soo dhawaada. Barta waxaan igula wadaagi doonaa muuqaalo kala duwan baan igula wadaagi doonaa. Muuqaaladani waxay ka kooban yihiin dayn cafintii loo sameeyey dowladda Soomaaliya. Sidoo kaleto waxaa jirta hadal uu ra-iisul wasaaruhu ka dhawaajiyey oo baraha bulshada qabsaday. Waxaa mikrofoonka lala dhex maray Xamar, sidoo kaleeto waxaa lala dhex maray Hargeysa, sidoo kaleeto waxaa lala dhex maray Garowe. Intaba mikrofoonka waa lala dhex maray. Haddaba caasimadda Muqdisho mikrofoonkai lala dhex maray qaar ka mid ah baan idila wadaagayaa, qaar ka mid oo reer Puntland waan idila wadaagayaa, qaar ama dhalinyaro ka mid ah reer Somaliland waan idila wadaagayaa. Sidoo kaleeto dhalinyaraan u badinayaa laba laba ama hal qof oo waayeelo waxgarad ahna waa kusoo dari doonaa. Muuqaalkaasi waa kaas, muuqaalo kalena waa inoo raacin doonaa. Marka koowaad bal waxaad ila daawataan dhalinyarada reer Muqdisho mid ka mid ah oo la weydiiyey dayn cafintaas. Ila daawo.
Deynta loo cafiyey dowladda Soomaaliya ma u malaynaysa inay Somaliland ku jirto?
Deynta loo cafiyey
Dowladda Soomaaliya ma u malaynaysa inay Somaliland ku jirto?
Horta Somaliland intii la gaarin anakaba deynta ilaa hadda nala cafin bee. Anaa daraad nin korontadii soo wacay, 3 bil lacagtooda weydiiyay. Deynta waa la cafiyey, waxaa ugu haysataa dheh. Maya, deynta xaba lagu cafi ma lahan, fahantaadi? Ana beerka igu dhigan, beerka maalinta iga foqday ku dhaha deyntaada waa lagu cafiyey, Soomaali deyn waa lagu cafiyey. Markaas waa dhahaani. Kuwa biyahana daraad ay soo ayagana biyay rabaan deyn. Minaa deynta laba qof aa lagu cafiyey, ani saa u fahmay. Laba qof, sababta ani leenkay dhan korontadii biyaha baa naga jirta, 3 bil lacagtooda nugu leeyahay. Markaa dhan deynta waa la cafiyey, madaxweynaha cafiy, xaan la deyn xaba la cafiy ma lahan, lacagta sii. Saas waaye, deyn la cafiy ma lahan.
Marka waxaad leedahay deynna laga cafiyo maba jirto?
Maba jirto bee. Lacagta khudaarta hooyadii 50 doolar ku leedahay, ma loo cafin.
Dowladda Soomaaliya deyn cafinta loo sameeyey Somaliland ku jirtaa?
Haddaba aniga wiilkaas oo qura iga gadan waa fahatay baan filaya. Wuxuu taagan yahay deyn haddii la cafiyey, biyihii baa laysoo weydiinayay, laydhkii baa nala weydiinaya, korontadii annaga iyo xaafad dhan oo sekada laydhkii baana laga wada jiray dhammaantayaba. 3 bilood baa lagu wada leebi kuley. Marka deynta laba qof in laga cafiyey baan filaya. Waa hagaag. Waxaanu yaro dul istaagi doonaa in yar, bal waanu ku soconaa. Waxaan yaro dul istaagaynaa reer Garowe maxay ka yidhahdeen deyn cafinta. Bayla daawada.
Deynka Soomaaliya laga cafiyey, anigu waxaaban leeyahay, anigu cidda cuntay baaban la yaabanahayba. Marxuumkii dhintay, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, waxba ma cunin. Wixii deynahe uu qaatayna dee laamiyadaasu ku dhisay. Waa hora la cafiyey taa. Lacagtana cidda cuntay baaban anigu la yaabanahayba. Midda kale, lacagtana leeyahay $300 baa calaa qof Soomaaliya laga cafiyey. Lacagta xaggay martay? Yaa se cunay? Annagu biyo madowba nagama digini. Yaa lacagtaasi Xamar ma soo dhaafto. Haddeer Xasan Sheekh wuxuu rabaa mid kale inuu qaato.
Horta lacagtaasi Xamar ma soo dhaaftu taagan yahay. Wax lalaga cafiyeyna ma jirto. Waxaan isbarbar dhigaynaa dhalinyarada reer Somaliland iyo dhalinyarada reer Garoowe. Sida caalamka bartaada ka arkaysaan, kii Somaliland iyo kii Puntland baa is ag yaalla. Bal marka waxaan eegaynaa fikirka siday u kala duwan yihiin iyo siday usoo kala dhaweeyeen iyo halka ka kala istaageen. Haye.
Qaato. Ma fahantay? Lacagta Hawiya cunay, annagu maanaan cunin.
Ma fahantay? Xasan Sheekh wuxuu rabaa mid kale inuu qaato, annaga lagu dul cuno. Awrka heeryadiisa cuno ma taqaanaa? Awrka heeryadiisa cuno weeye Xasan Sheekh iyo dadka Xamar ku noolba.
Inta aniga waxa uu arkaa horta la cafiyo horta waa fiican tahay. Soomaaliya wax weyn bay u tahay. Yaa cunay wey horta? Anu ma cunay, awoweygii shanaadna inuu cunay lama ahane. Yaa cunay deynta? Deynta kolley dowlada isdhaadhaafaa qaatay. Dee muxuu horta Soomaaliya in laga cafiyo waxyaabo badan guul baan u rajaynayaa. Waa fiican tahay midaas, horta waa guul weyn weeye, laakiin waa meesha ku jidha deyntaas waa in laga daba tagay. Dowladda inay si dhedhel lagu cafiyo ma ahan, qalad weyn baa ku jira.
Waa hagaag. Gabadha dhinac taagtan wax layga cafiyey ma jirto, laakiin waa soo dhaweynaya. Bal waxaynu yaro dul istaagaynaa hal iyo laba dhalinyarada reer Somaliland iyaguna iyo dadka reer Somaliland maxay ka yidhahdeen.
Ra-iisul wasaare waxaa lahaa calaa shakhsi qof Soomaali ka tirsan $300 baa laga cafiyey. Dee taasna horta waa taana ku raacsanay. Haa, waana guul Soomaaliya soo hoyatay.
Wallaahi ra'yiyaantayda anigu waxaan soo dhoweynayaa deynta laga cafiyey Soomaaliya.
Waxa uu taagan yahay wiilka kale calaa qof 300 baa laga dhaafay, waan soo dhaweeyey. Wiilka nooc waan soo dhaweynayaa. Haddaba waxaa la isbarbardhig lagu sameeyey oo lasoo jarjaray intii reer Somaliland ee tiri deyntaas waan soo dhaweynayaa, laakiin waa laga reebay muuqaalka intii dhaliilaysa deyntaa ma qabo. Xagga reer Garowe ama reer Puntlandna waxaa lasoo qaatay intii dhaliilaysay, kadibna keebaa Soomaalinimada jecel bay dad kusoo qorayay labadooda, taasoo macnaheeda loo badinayay oy usoo qaateen Somaliland. Haddaba labada waynu ka daba tegaynaa, bal waxaynu dul tegi doonaa inan aada iiga yaabisay iyo wiilsna aada iiga yaabiyey. Labaduba isku meel ayay ka istaageen lacagta deynta. Bayla dhegeysta.
Aniga lagu lahaa ma jiraan kowdhade, hadhaagayguna wuu saqarayaa kowdhade. Adna diin kale aad ka hadlaysaa, aniguna shirkaddii Telesom maysa isnaa maalinba ku shilin baa iga khaldama kowdhade. Marka ma aaminsaniin aniga deen lagu leeyahay, waa habeenkii waxaa laga tegey.
Haddaba wiilkaas wuxuu taagan yahay anigi waa busaaradsan oo ku shilin qaldaya, dayn layga cafiyoon aaminsanayna ma jirto. Haddaba gabadh aada iiga yaabsi baa jirta, inantani aad bay igaas, adna way kaa yaabin doontaa. Bayla dhegeysta.
Deyntina soo amaysay mid yar marxuumadaaba bay ahayd inta lag deyntii naga cafisay. Markaas niyo horta aad bay mahadsan yahay hadday deyntii naga cafiyeen. Soomaalideennan dee dad deyn bixinaya ma yahayn, laakiin anigu haddana gabadha Somaliland ahaa, deynta haddii lagu lahaa waa lagu leeyahay soo bixiyo, Xasan Sheekhna odhan lahaa waa bixin lahaa, sababtoo ah abaal buu noo galay maaha.
Marka waad aaminsantihiin in lagugu lahaa lacagta?
In deyn lagu lahaa waan aaminsana, because haa, waan aaminsana.
Inantani deynta waxbay ka cuntay, waaman aaminsanaa, waxbaa soo gaadhay ugu yaraan hadhaaga saadkeedii wax kusoo dhacay ma filaya. Waan aaminsanaa bay tiri, waan aaminsanaa in deyn laygu lahaa. Reereen aad bay iga yaabisay. Weliba waxay taagan tahay haddii lay odhan lahaa bixi lacagta qaybtaa 300 soo bixiya deynta, ma bixin lahaa bay taagan tahay. Ma cid ka muwaadisan baa jirta ina taa? Bal haye.
Because qof Soomaaliya maaha, markaas weliba lacagta waa bixin lahaa haddii lagu odhan lahaa maxay tolay soo bixi, deyn baa lagugu leeyahay, marka anigu waan bixin lahaa.
Waa hagaag. Ba haddaba labada hablood siday u kala duwan yihiin baynantana ila dhegeysteedana.
Magacaygu waa Samiire Cabdulaahi. Samiire, sideed u aragtaa arrinta xalay Soomaaliya ka soo yeedhay ee ahayd in $300 oo adiga lagugu lahaa lagaa cafiyey?
300oo doolar oo liiga cafiyey?
Oo diin adiga lagugu lahaa.
Igamuu cafinaanu, weli wuu igu leeyay, weli wuu igu leeyay.
Sabab?
Igamabuu cafinin bade.
Sidee?
De igamuu cafinin bee, lacagta weli wuu igu leeyay.
Inantaas ayada xisaabteedii waa la ilaaway, wax laga cafiyey ma jirto. Waxay taagantahay igama cafin aniga ee waa laygu leeyay. Bal waaye, ku soco.
Ya markaa heedhe, dee lacagta wuu iga cafiyey miya imanka? Uuba iga cafiyeyba dee, kuuhi iga cafi, anigu iga cafi, wuu iga maqlayay.
Waa hagaag. Horriyo Soomaalidu waa imtixaan ilaahay sina looga ammaan heli maayo. Waxaynu eegi doonaa odayaasha. Qof inta dhalinyarayn soo qaadanay, odaygii ugu horreeyey ee deynta ka hadlayay wuu dhaliilay, waxaana uu yidhi deyntaa dowladdii Siyaad Baraa lasoo qaatay, in kamid ahna waddooyinka lagu dhisay, inna waa ti la cafiyey. Bal odaygan kale da'da haysna muxuu aaminsan yahay? Bila dhegeysta.
Weyaan lacagtaa la cafiyey, inkastoo dadka laga cafiyey Soomaaliyeed dee dadkaan la mid ahay, laakiin waxaa isweydiin leh lacagta yaa qabay, maxaa lagu qabtay, maxaa mashaariicoo lagu qabtay, yaa hore u qabay, yaa wax loogu dhisay, yaa wax loogu qabtay. Anigu waxaa qabaa dowladaha isbedbedelaya ee marba mid sii cararayso, marna sii cararayso, oo cidna aan la xisaabtamin baa ayaamtu siisay.
Odaygan iyo odaygii hore waxay kala duwan yihiin. Odaygii hore wuxuu yidhi lacagtaa Hawiyaa cunay, iminkana Hawiyaa doonaya inuu cuno, isagoo qabyaalad ahaan u hadlaya.
Waxay ka siman yihiin lacagta yaa cunay, cidda cuntay waayo, maxaa lagu qabtay, way ka siman yihiin. Laakiin midna hab qabiili buu uga hadlay, odaygana wuxuu uga hadlayaa hab dhexdhexaad. Wuxuu yidhi dowladihii isbedelayay, hadday Daarood yihiin, hadday Hawiye yihiin, hadday Isaaqii 60kii soo maray yihiin, shanta Soomaaliya israacsanayd, haddii imikada kuwan ra-iisul wasaaraha labaad iyo ka saddexaad iyo kusimayaashii ay gelayaan ay yihiin, waa waxaa isbabedelayaa cunay buu yidhi. Cid umuu nasbaynin dayntaas. Kolley mas-uuliyiin Soomaaliya matalaya ayaana soo qaaday, ayagaana isweydiin ay mudan tahay waxa ay ku qabteen in la weydiiyo. Dee in ka mid waabay dhinteenba, in ka midna way nool yihiino, dee allow sahal weeye xaaladooda, xil kale dana raadinayaan iyo dayn kale inay nagu soo hoyaan. Bayla dhegeysta.
Annagu wax dadka dadweynuhu waxay ku qabaan lacagtaas oo ka sheegan karaan ma jirto. Waxa waxbarasho loogu qabtay ma jirto, wax laamiya loogu dhisay ma jirto, wax danyaroo wax loogu qabtay ma jirto. Haddii cid wax loogu qaban lahaa, danyartaa wax loogu qaban lahaa Soomaaliyeed meel walba ku dayacane, ama Liibiya ku xidhan ama badaha Soomaaliyeed ku dhimanaysa, ama dhallinyaradaasa lacagtaa la siin lahaa oo ay ka muuqan lahayd.
Waa hagaag. Labadaa oday isku meel bay wada joogeen. Odagii hore ee lahaa Siyaad Barre wakhtigiisii bay ahayd lahaa, wuxuu joogaa Garowe, qabiil buu ataagayaa, hab qabiili baanu u hadlayaa. Odaygan laftigiisuna waxa uu joogaa Garowe, waxaana uu hadlayaa si logical oo aqligala oo caafimaad qabta ayuu hadlayaa. Markaas Soomaalideenii sidaasay kala yihiin, logical in ah oo caafimaad qabta iyo in qabyaaladi dishay oo xanuunsanaysa. Mid yar iyo mid weynba waa leeyihi. Cuqdadu weynaana ma laha, yaraanna ma laha, waa qof waliba halka uu ku barbaaray. Kaa logicalka u fikiraya waxaa laga yaabaa haddana isagoo sagu saxsan yahay inuu erinkiisu cuqdad ku koray. Hadda aabihii wax ka wanaagsan waa odayga saa u hadlaya weeyaan. Soomaalinimadu ay ka muuqato, dhexdhexaadnimadu ay ka muuqato. Waxaa laga yaabaa kuu dhalay inuu haddaba buuxo oo meelaha qabyaalada iyo dadka kale xigsigiisa oo ka dhaqmaya. Waxaana suuragala odaygii sida qabyaalada ee foosha xun loo hadlayena ee lahaa reer hebel baa lacagtaa cunay lahaana, waxaa laga yaabaa ubadkiisoo kale in ay jecel yihiin soomaalinimada, qabyaaladana ay neceb yihiin. Marka adduunyadaas ka saasa ka Ilaahay khaatimada khayr noogu khatimo. Deyntaa maxaad ka aaminsanti? Anigu wax lacagoo laygu leeyahay ma jirto, mana huba lacag laygu leeyahay, laakiin waa soo dhaweynaya in akoonadii iyo deymihii magaalada lala qaxay in la yaryariyey oo wax sii kordhi lahaa hadday meel inoo sii ooli lahayd ama meel idii sii ooli lahayd ama meel inoogu qornaan lahayd ama anigaba laysoo weydiin lahaa ama adigaba lagu soo weydiin lahaa. Si kastoo hataba aad ba umahadsantihiin. Maalka sii like gareeya, share gareeya, meel dheer kasii tuura.